War degdega, saaxiibayaal, guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala Kilometer 4 ayaa hadda mashquul ah. Siyaasiyiintii mucaaradka ayaa halkaasi isugu tegey. Shariif Sheekh Axmed ayaana ka hadlaya dhowr qodob. Maantana heshiis ayuu la gaaray dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Heshiiskaasi oo ah in xabad joojin lagu dhawaaqo, dagaalka la hakiyo, isla markaasina lagu laabto miiska wadahadalka, iyadoo gorgortan laga gelayo doorashada. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabanayo muddo kororsiga sharci darrada ah ee uu samaystay. Heshiiskan waxaa garwadeyn ka ahaa dowlado waaweyn oo dhinaca kalena Maraykanka ay qayb ka tahay. Madaxweyne Shariifna waxa uu aad u aaminay baa laleeyahay dowladda Maraykanka. Turkigana waa uu ku kalsoonaan waayey sabab la xiriirta in beebayaasheedii lagu weeraray, isla markaasina loo adeegsaday dagaal siyaasadeed oo weliba ka dhana xubno siyaasiyiina oo dalkan madax ka soo noqday, oo ra-iisul wasaareyaal ay ku jiraan, sidoo kalena madaxweyneyaal ay ku jiraan. Xog faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda dalka ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Kama marna qaybtan is-hor istaagii ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ay ku sameeyeen kolanyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed galbinaysay oo u waday gurigiisa oo Kilometer 4 ah. Dhinaca kalena ay qayb ka ahayeen taliyaha militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida waa Xasan Cali Nuur Shuute. Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo 48-dii saaci lasoo dhaafay ahayd mid markaasi dagaal ku jirta, islamarkaasina laisku adeegsanayo madaafiic iyo sidoo kale hoobiyaal, waxyeelo culusna ay kasoo gaartay dad shacab ah. Hoobiyaashaas iyo dagaaladii dhacay ayaa ugu dambeyntii hadda kusoo dhaabatay jawigeedii caadi ahaa ama jawigeedii amni ee caadiga ahaa. Hadda warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aqbalay waan waan ay wadeen dhaqanka Mudulood iyo sidoo kale dowlado ay dhinaca kalena qayb ka yihiin Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo taliya Shuuti iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud ay qayb ka yihiin. Taliyaha xoogga iyo sidoo kale Shuute waxay ku qanciyeen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dhinaca kale inuu dib ugu laabto gurigiisii hore oo ku yaala Kilometer 4, wadada Jayga ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina arrintaasi waa uu aqbalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaase la sheegayaa in uu hadda gorgortan kala gelayo doorashada, muddo kororsigii sharci darada ahaana uu ka laabanayo. Arrintaas ayaana la sheegaya ama loo aaneynaya in heshiiskan uu ku yimid amaba uu ku dhashay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay, weliba saakadii hore, waxay ku sigteen inay ku dhex dagaalamaan Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, iyadoona dowladda ciidankii ugu badnaa xalay ay soo dhoobtay Mirinaayo ilaa iyo wadada degmada Kaaraan ay ku taallo oo jiiro ah. Waxaana halkaasi la keenay ciidamo culus iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka oo beebayaal ay ku jiraan. Xitaa waxaa yimid baa la leeyahay taliyaha ciidanka madaxtooyada Maslax iyo sidoo kale xubno kale oo saraakiila uu ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ciidankii xalay hogaaminayay. Dagaal ayaa loo biraafeysanayey, weliba waxaa loo caaboonaa in dhiig uu daato oo laisku laayo wiilal Soomaaliyeed, laakiin ugu dambeyntii waa laga baaqsaday. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaana qaatay door nabadoonnimo ah ama dhexdhexaadina, isaga oo door biday in wadahadal la aado halkii dagaal laga aadi lahaa. Xogta hadda aan helayno waxay sheegaysaa in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka hadli doono waxyaabihii dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo ishor istaag dhinaca kale galabta uu la kulmay oo ay ku sameeyeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasi oo madaxweyne Shariif iyo kolonyadiisaba ku celiyey halka loo yaqaano Shangani, bar control oo halkaasi ku taalla. Jidka ayay u galeen ama waxay ku sameeyeen wada xerasho. Waxaa la socdayna kolonyadan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed galbinaysay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Xogta kama dambaysta ah ee hadda laga helayo ishor istaagaas waxaa weeyaan in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu la soo xiriiray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, isla markaasina uu ka codsaday inuu isaga galbiyo uuna geeyo gurigiisa, isaga oo raadinaya Mahad Salaad dhibco siyaasadeed inuu arrintaasi ku qaato, maadaama saacadihii lasoo dhaafay aada loogu buunbuuninayay baraha bulshada ee internetka lalahaa waa nabadoonka qura ee ku dhex jira dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed arrintaasi waa uu ka cudur daartay, waxa uuna sheegay in wakhtigu ku yar yahay, ayna la socdaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya sida taliyaha xoogga iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Arrintaas ayuu ka carooday Mahad Salaad. Ciidankiisa oo nabad sugida oo jooga bar control oo Shangaani ku taalla ayuuna ku amray inay ishor istaagay ku sameeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintan maqlay oo la xiriiray Mahad Salaadna waxa uu weydiiyey sababta, kadibna waxa uu ku yidhi gawaaridan uu wato Shariif waxaa saaran hub, Hubkaasi ayaa laga dejinayaa oo lama gudbi karo. Arrinta sidaasi ma ahayn oo hub salka kuma hayn, oo waxaa la sheegayaa keliya inay ahayd uun aan kuwada iyo iwadi maysid, oo waxaa ila socda taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Isku soo wada duub, xaalado murugsan ayay magaalada Muqdisho martigelisay saacadihii lasoo dhaafay. Ugu dambeynse hadda xaalku waa degan yahay, gurigiisii rasmiga ah ayaana la geeyey oo kilomitr 4 ku yaala. Halkaasi hadda waxaa ku soo ururaya xubno siyaasiyiina oo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka ay qayb ka yihiin iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka sida ay u dhan yihiin. Rooble ayaa gaaray, Khayre ayaa gaaray, Cabdi Qaybdiid iyo xubno kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu qayb ka yahay. Haddana saxaafadii ayaa halkaasi la isugu yeeray oo joogta, waxaana qorshuhu yahay in Shariif Sheekh Axmed uu ka hadlo wixii markaasi uu la soo kulmay. Hadda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa la filayaa maalmaha soo aadan weji ka duwan wejiyadii hore inay yeelato. Sababta ugu weynna waxa weeye in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tusay awoodda xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay leeyihiin iyo in mar kale la xiran karo Miranaayo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, laguna samayn karo wixii isagaba uu ku sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waktigii 2021-kii, oo Xasan uu ka mid ahaa mucaaradka maanta qaylinaya ee baagamuundada ku ah Hotelka Jaziira iyo sidoo kale eriyadaas oo Shariif Sheekh Axmedna hormuud uu yahay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa wixii dhacay? Nala wadaag aragtidaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khiyaarta sharafta leh dhammaan shacabka Soomaaliyeed, marka hore waa idin salaamay. Sida aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambulolshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qeybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murusade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murusade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sambalolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sambalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen, waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalino. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay.
Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akhrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa, dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray, iyo kuwii dhaqanka beesha Murursado oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn, ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aabba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin waktigiisa dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda waan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan kusoo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nalayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaa naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha waktigiisu dhammaaday, waktigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo.
Ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin. Meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaasuu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waktigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna, sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeena nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.